Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa ururka haweenka Himilo iyo dhammaan gabdhaha Waqooyi Bari Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba. Waxaan rabaa halkan galabta inaan shahaado sharaf ku guddoonsiiyo. Waxaan leeyahay waa idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa ayagoo ururkii oo dhan ku dhan yahay, xubnihii kala duwanaa, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kaleba, shahaado sharaf aan ugu talagalay inaan guddoonsiiyo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihin, waa idinka mahad celinayaa ururka haweenka Himilo ee gobolka Togdheer, Waqooyi Bari Soomaaliya. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan uga mahad celinayaa waxqabadkii iyo wada shaqayntii sharafta badnayd iyo isgarabtaaggii ay nala garab taagnaayeen dhammaan gabdhaha sharafta leh ee Waqooyi Bari Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, iyo gaar ahaan ururka haweenka gobolkan Togdheer ee Himilo.
Waxa uu daaran yahay mahadnaqa ururka haweenka gobolka Cayn, shahaadada uu soo sameeyey taliyaha aaga Farxaan Maxamuud Jaamac uu soo sameeyey aanu ka guddoonnay, iyo midda isaga aanu guddoonsiinayno oonu ugu abaalgudayno intii aanu wada shaqaynaynay, shaqa wanaagii iyo maxay ahaytoy habkii aanu ugu shaqaynay aanu ugu mahadcelinayno. Shirkeenu taasuu daaran yahay. Markaa taliyaha aaga Farxaan waxaan leenahay jasaaka Allah khayr Farxaanow, shahaadada aad ku sharaftay ururka haweenka 33-ka ee kula shaqaynayay 13-ka bilood, hawshii ay qabteenna ay muuqato maanta, abaalmarinta aad marisay waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dheer oo halkan lagu guddoonsiinayo shahaado sharaf ay mutaysteen, mid dhayal ay ku heleen aan ahayna, mid ay mudan yihiina. Waxaan aad uga mahad celinayaa 100%. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa isagana taliyaha aagga Farxaan oo u soo maray halgan dheer, u soo maray dhiig iyo nafba u soo shubay, dhuuxba u soo shubay. Waxaan uga mahad celinayaa 100% baan uga mahad celinayaa ashahaada sharafta uu guddoonsiiyey ciddii mudnayd. Ciddii kale ee mudanna way guddoomi doontaa. Isaga iyo tiimka la shaqaynaya ee taliska waxaan leeyahay waxay ku shaqaynayaan si karti leh oo isagu uu lambarkow ka yahay, hormuud ka yahay. La'aanteed intaa oo sano oo maamullo nagu hardamayeen, waxqabadka uu isagu sanadka maanta qura uu muujiyey, isaga iyo saraakiisha lamidku, mid aanan abid u soo marin, iyadaan ciidankaas waxa laga sameeyey la garanayo waxqabadka maanta yaalla. Waxaan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay waxaad ku sii dartaa halganka inaad sii aadan marna ka caajisin baanu kugu sii gubaabinaynaa, adiga oo wuxuu amba faydniya waxba hay farina oo aanu ognahay inaadan ka daalayn. Waxaan leenahay ku sii dar, annana waa kugu garab taagannahay.